الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تعالى maanta waxaynu bilaabaynaa kitaabka koowaad ee muqararka u ah dowladeennan Masjid Rashiid, waa kitaabka Matnu Laajrumiya. Kitaabkani oo kitaab kooban ah, laakiin nafcigiisa iyo Ilaahay subxana watacaala suu dadka ugu anfacay aada u fara badan tahay, ayaa waxaynu biidni illaahi tacaala ku qaadan doonaa kitaab ahaan darsiga koowaad ee naxwaha. Kitaabkani kolle waa kooban yahay, qaabab kala duwanna marka loo dhigayo waa loo dhigaa, in sharax mufasala la siiyo oo la balballaadhiyo, iyo in sidoo kale laga dhigo wax kooban biidni illahi tacaala, maadaama oo dadku dee aanay isku mid ahayn, oo bilow iyo qof wax hore usoo arkayba ay isku jiraan. Waxaynu insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa kitaabkani si qaab bilow inaan u akhrino, soona koobno waxa matniga ku yaala iyo wixii maa laabudda minhu aan laga maarmi karin mooyaane, inta kale oo dhanna aynu iska dayno oo markaa matniga oo keliya aynu ku kaaftoonno. Kitaabka intaynaynu bilaabin, waxaynu biidni illahi tacaala in yar isdul taagi doonaa tarjama mukhtasara oo musanifku uu leeyahay. Aan si mukhtasara u dul istaagi doonaa. Musanifka kitaabkan qoray waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah Moxamed ibn Moxamed ibnu Daauud Assinhaajiy, waa nisba ilaa Sinhaaja. Sinhaajana waa qabiila bilmaqrib, qabiilo sha Maqrib la yidhaahdo, halkaasaanu u nisba sheegan jiray. Sheekhu carab mu ahayna, wuxuu ahaa min ahli faris, min ahli Faris ayuu ahaa, min ahli Fas baan ujeedaa, min ahli Fas. Sheekhu wuxuu caan ku ahaa Ibnu Ajuruum. Qaabab kala duwan ayaa loogu dhawaaqay. Culimo qaar waxay idhaahdeen Ibnu Ajuruum waa min luqati Barbar oo qabiilo magaceed weeyaan. Culimada qaarna waxay idhaahdeen maya, waxaa looga jeedaa alfaqiiru asuufiyu, qofkii faqiirka ah ee suufiga ah. Suufina dee lagama wado suufigii naqaanay, waxa weeyaan suufi yacnihii berigii hore waxay ahaan jirtay wax ammaana ayay ahaan jirtay oo qofka loo isticmaalo oo qofka cibaadada u go-a iyo kaasaa la odhan jiray suufi la odhan jiray. Waxaa nin naxwiya oo muqri ah oo qur-aankana yaqaanay. Wuxuu culumta uu wanaajiyey oo aadka u yaqaanay ka mid ahaa faraa'idka, waxaa ka mid ahaa xisaabta, adabka baac dheer buu ku lahaa, musanafaad kala duwan oo qaarkood qiraa'aadka ay yihiin iyo keyrkeedba funuunta kale waa uu wax ka qoray. Sheekhdiisii iyo culimadiisii waxaa ka mid ahaa sheekhii caanka ah ee la odhan jiray Abu Xayaan ayaa ka mid ahaa. Sheekhani Ibnu Ajruum wuxuu dhashay sanadii 672kii hijriyada, waxaanuu geeriyooday sanadii 723kii hijriyada. Cumrigiisu yacni wuxuu ka dhigan yahay inuu ahaa gebigiisuba 51 keliya, 51 ayuu ahaa. Waxay culimadu yidhaahdaan xagga madarasad ahaan waxay ku tiriyaan culimo badan inuu ahaa min culamaa'i alkuufiya, inuu taabacsanaa oo culimada kuufiyiinta uu taabacsanaa. Cibaaraad badan oo kitaabkiisan ku jirana way culimadu soo dirisaan, sida tacbiir bilkhafdi oo kale duuna aljar, walow aanay saxayn in la yidhaahdo khafdaha kuufiyiintu unbaa isticmaala. Wakadalik waxyaabaha qaar oo kuufiyiintu madhab ahaan ay qabaan, sida jawaasimta aynu ka arki doono, kayfama ayuu kusoo daray. Waxyaaba noocaas oo uu keenay ayaa jira oo ay culimmadu u daliishadeen inuu yahay oo uu taabacsan yahay kuufiyiinta uu taabacsan yahay. Sheekha taaliiftiisa waxa ugu caansan muqadimadan Ajruumiyada. Muqadimadan ictinaab fara badan ayay culimmadu siiyeen, waxaana ay ka dhigeen culimada qaarkood inay aada u sharxeen, qaar nadmibaabay ka dhigeen oo way ku gabiyeen, qaar way ikhtisaariyeen. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen licumuumi nafci biha, caamnimada ay caam tahay nafciga ay dadku ku intifaacayaan darteed. Masaadirta sheekha tarjamadiisa laga heli karo tarjamata Suyuudi waa laga heli karaa, waa uu tarjameeyey Imaam Suyuudi, tarjamo Imaam Suyuudi kitaabkiisa Buqyatu Alwucaa fi Tabaqaati Allugawiyiin Wannuxaa.
uu ugu tarjameeyey. Kutub kale oo tarjamadiisa lagu sheegaana way jiraan, sida kitaabka Kashfu Dhunuun can Asaami Alkutub Walfunuun ee uu qoray Xaaji Khaliifa, iyo kutub kaleoo fara badan oo tarjamadiisa laga helayaa, badankiisu waa jira, shuruuxda badankooguna waa soo naqliya. Intaasi markaynu kaga nimaadno mualifka kitaabka qoray iyo tacriif kooban oo ku saabsan, waxa aynu baranaynaa wuxuu ku saabsan yahay kitaabkan uu ku saabsan yahay waxa weeyaan cilmu naxw. Marka waxaynu biidni Illahi tacaala tilmaami doonaa dhowr qodob oo xidhiir la leh cilmiga naxwaha oo muqadime iyo u noqon karo, hordhac u noqon kara. Waayo culimadu waxay dhahdaan qofku marka uu doonayo inuu gudagalo fanni funuunta ka mid ah, si uu u tasawurto waa inuu yaqaano intaanu gelin ka hor masaa'il, waa inuu yaqaano masaa-isha. Ilaa 10 bay gaadhsiiyaan culimadu, 10kaasi, laakiin inta ugu muhiimsan ayaynu ku kaaftoomi doonaa. Ina mabaadi'a kulli fannin 10: alxaddu walmawduucu huma thamara wafadluhu wanisbatu walwaadic walismu walistimdaadu xukmu shaaric masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktafa waman dara aljamiica xaaza sharafa. 10kaba bay abyaadaasi ayaa lagu soo ururay, laakiin dee culimada qaarkood baa iktafa barh ku kaafto, walbacdu bilbacdi iktafa, culimada qaar baa barhka ku kaafto waa masaa-ishaasi. Waman dara aljamiica xaaza sharafa, qofka dhammaan wada qaataana sharaf wada. Laakiin inagu biidni Illahi tacaala ilaa afar qodob oo ka mid ah ayaynu sheegi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye: ma huwa naxwu luqatan waistilaaxan? Naxwu horta waa maxay luqa ahaan iyo istilaax ahaan? Macnaha luuqadda Carabida, kelmaddan annaxwu waa kelmada af Carabiya oo luuqa alcarabiya kusoo aroortay. Kelmaddani markaa luuqad ahaan waxaa lagu idlaaqaa macaani kala duwan ayaa lagu idlaaqa oo fara badan. Macaanidaasi waxaa ka mid ah alqasdu, in shaygii aada u qastido ayaa ka mid ah. Tusaale waxaa odhanaysaa: naxawtu jihata Zaydin, waxaan u qastiyey jihada Zayd, ay qasadtuha, waan u qastiyey weeyaan. Waxaa ka mid ah almithlu, oo yani wixii shaygaa shayga u dhigmayey ah. Qul waxaa odhanaysaa tusaale ahaan: Zaydun naxwu Caliyin, Zayd waa ay mithlu Caliyin, Cali oo kale weeyaan. Miqdaar baa ka mid ah, cindii naxwu alfin, ay miqdaara alfin. Macaani kale fara badanina way jirtaa, laakiin macnaha ugu badan ee loo isticmaalo waa bimacna alqasd. Culimo qaarna dee abyaad baa bay kusoo ururiyaan, lix baa kuwa ugu caansan. Waxaa ka mid ah qasdun wamithlun jihatu miqdaaru qismun wabacdun qaalahu alakhyaaru, oo kuwa ugu caansan weeyaan, laakiin macaani kalena way jiraan oo loo isticmaalo. Xaggaas waa luqada Carabida. Istilaaxaan marka laakiin la sheegayo waa cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha, cilmun biusuulin waqawaacida yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaa. Waa cilmi usuul iyo qawaacid ku socda, usuul iyo seesas iyo wuxuu ku socdaa sidoo kale qawaacid ayuu ku socdaa. Qawaaciddaasi meel kalena lagama keena, saynu arki doona, waa mustanbada min kalaami alcarab, kalaamka Carabta ayaa laga keenaa qawaaciddaas iyo usuushaas. Qawaaciddan iyo usuushan waxaa lagu garanayaa yucrafu biha axwaalu awaakhir alkalim, xaaladaha ay ku sugan yihiin kelmadaha aakhiradoodu ayaa lagu garanaya. Ma icraaban may isbedbedelayaan binaa mise isma bedbedelayaan, min jihati alicraab walbinaa, marka laga eego xagga icraabka iyo xagga binaha marka laga eego. Idan cilmigani waa cilmi horta qawaacid ku socda. Qawaaciddan waxa laga keenaya waa alkitaab wasunna. Qawaaciddani waxa weyn waxa uu kuu kala saarayaan oo ay kuu kala soocayaan waa kelmadda aakhirkeedu marka la eego xagga icraabka iyo binaha. Marka la eego kelmadda aakhirkeeda, maxaa la xarakeynaya, ma isbedbedelaysaa mise isma bedbedelayso? Waxyaabahaasi ayuu ka waramaa cilmiga naxwu. Idan halkaa tacriifka waxaynu ka fahmaynaa mawduuca uu ka waramo waa maxay, waana masalada labaad ay muhimka tahay inay fahno. Waa alkalimaat alcarabiya min xaythu alicraab walbinaa. Wuxuu ka waramaa kalimaadka af Carabiga, gaar ahaan awaakhiru lkalimaat buu ka warrama, kalimaadka aakhirkooga, min xaythu alicraab walbinaa, marka la eego xagga icraabka iyo binaha la eego, oo miyaa la maxaa la xarakeynayaa, sidee loo xarakeynayaa, xarako keliya laazimaya, miyuu isbedbedelayaa? Waxyaabahaasi ayuu cilmiga naxwu ka warramaa. Halka waxaynu ka fahnay marka aakhirka kelmadda inuu ka warramo. Cilmigu bartankana kama warramo, awalkana kama warramo. Arrinta saddexaad ee aynu uga gudbaynaa waxa weeye thamaradu maxay tahay, maxaa thamaro iyo midho aynu ka helaynaa haddii aynu cilmiga naxwaha barano? Cilmiga naxwaha barashadiisa thamaro badan iyo fawaa'id badan ayaa laga helaa. Waxaa ugu horeeya alisticaana bihi calaa fahmi alkitaabi wasunna. Waxaynu u kaalmaysanaynaa inaynu fahanno kitaabka iyo sunnadii, macaani alkitaabi wasunna, inaynu fahanno kitaabka iyo sunnada macaanidoodii inaynu fahanno, waayo waxa kaaga xidhan naxwaha barashadiisa Macaanidii inaad barato kitaabka iyo sunna. Haddaanad kitaabka kolba intaad luuqada carabida ka taqaano naxwihii ka mid yahay intaad ka taqaano ayaad ka taqaanaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal lay slam. Waxaa kaloo ka mid ah sawnu lisaani can ilkhata, in hadalkii laga ilaaliyo khata oo marka la hadlayo aan la khaldamin oo qofkii noqdo mid aan muxuu ahaa hadalkiisii uu ku hadlayey aan ku khaldamin inuu noqdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad fahanto kalaam alcarabi bacduhum bacda, barhba barhka kale carabtu markay isla hadlaysa inaad kalaamkoogii fahantood kalaamka af carabigaha aad ku fahanto waxyaabahaasoo dhan. Qofkuna inta uu naxwo ka yaqaano ayay sharaf iyo samaradiisa iyo midhihiisu ay muuqanayaan. Waxaan intaa ku xigsiinaynaa masalada kale inu uga sii gudbaynaa ay tahay waa maxay cidda dejisay fanniga naxwa alwaadix, cidda dejisay. Culimada waxay sheegeen de horta luuqadda carabida dee luuqooyinkaasay ka mid tahay, laakiin asalka markii hore qawaaciddan sidan umay qornaan jirin. Dadku dee carabiyada waxay ahaayeen dad saliiqiyo sideeda iskaga hadla, laakiin markii dambe ee ay isdhex galeen acaajimtii iyo carabtii ayaa waxaa badatay in carabidii qawaaciddeedii gaf badan ay dadkii ku sameeyaan oo carabidii qawaaciddeedii wax badan ay lumaan. Kadibna markaasaa waxaa ugu caansan qisadoo odhanaysa inuu amiiru lmu'miniin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu uu amray Abulaswad Addu'ali, taabicigii la odhan jiray, in uu dejiyo naxwaha. Marka waxa la mashhuurka waxa weeye in ninkaasi ciddii ugu horreysay dejisa uu yahay, laakiin sanad saxiix oo aynu u naskaraynaa ma jiro, laakiin waa see mashhuurka qisaska mashhuurka ee kutubta naxwaha ku yaalla. Masalada ugu dambeysa waxay tahay waa maxay xukumka ay leedahay in la barto cilmiga naxwa, xukmu tacalumi cilmi naxw, in la barto cilmiga naxwaha, in la bartaa xukumkiisu waa maxay? Alaslu waa inuu yahay waajibun kifaa'iyun, waajib kifaa'iya waa inuu yahay. Waajib kifaa'i waa maxay? Waxaa laga wadaa waajib kifaa'i ka barh ka mida dadkii haddii ay la yimaadaan barhkii kale ka dhacay. Waa waajib horta dadka o dhan muslimiinta waajib uu ka yahay, laakiin cid ku filan haddii la helo waa ka dhacaya, intii kale dembigii waa ka dhacaya iyo waajibkii iyagaa kaaga filan. Culimada qaarna waxaabay yidhaahdeen waa in meel walboo deegaan oo muslimiintu ay degan yihiin cid naxwiga ku qumta la garanayo la helo oo laga helo, markaas waajibkii kifaayiga u dhacaya. Mararka qaarkood asalku waa sidaas, mararka qaar laakiin wuxuu noqon karaa waajibun cayni, waajib cayniya ayuu noqon karaa oo dad barhka yatacayan calaa bacdin duuna bacdin, dadka qaar buu uu ku noqon karaa mucayan, waajib cayniya uu ku noqon karaa. Waxaa ka mid ah kaman araada tafsiir alqur'aani alcadiim, qofka doonayay qur-aanka inuu fasiro oo kale maalan tusaale ahaan, ama axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam, waa inuu naxwaha yaqaanaa, waxay ku tahay waajib cayniya ayay ku tahay. Waxaana arrintaa u daliila nebigu sal ly slam wuxu uhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, qofka igu been abuurta ha u diyaar garoobo isagoo u kasaya, ha u diyaar garoobo booskii uu ka geli lahaa naarta uu ka geli lahaa, qacadkiisa ha uga diyaar garoobo naarta. Culimada waxay idhaahdeen dee qofkuna haddii uu sidii uu nebigu sal ly slam lafdiga ugu dhawaaqay uu ugu dhawaaqi waayo, qofku ku nebiga sal lay slam ku been abuurtay inuu noqdo ayaa looga cabsanaya. Markaasaa laajigeed ayay culimada qaar u daliishan jireen xadiidkaasi. Idan in la barto carabiyada guud ahaan in la barto waa fardu kifaaya, gaar ahaana in naxwaa lasii bartaa waa saas oo kale. Qofkuna waa inuu ku dadaalo, aanu yaraysan oo aanu odhan waa fardu kifaaya un, gaar ahaan qofka daalib cilmiga. Sheekhu Islam Taymiya wuxuu tilmaamaa salafkii inay awlaadooda ku ta'diibin jireen oo ku edbin jireen awlaadooda haddii ay laxni sameeyaan, haday laxni sameeyaan oo naxwaha ku khaldamaan way edbin jireen. Marka inay la nimaadno aynu ilaalino qaanuunka luqa alcarabiya, alsinadeena inaynu islaaxino, arrin aada muhiim u ah weeyaan, waana dariiqa alwaxiida ee aynu ku fahmi karno kitaabka iyo sunnada. Sidoo kale haddii laga tago dadku faraha ka qaadaan, ceeb iyo naqsi iyo fahamkii inuu yaraado ayaa meesha ka dhalanaysa. Qadarka aad ka taqaano luuqada carabida aad ka taqaano iyo naxwaha iyo culumta carabiyada aad ka taqaano ayuunbuu qof walibana ka yaqaanaa amaba aad ka baranaysaa kitaabkii iyo sunnadii. Inahaas waa hordhac ku saabsanaa naxwaha iyo ahamiyadiisa iyo sida oo kale siduu u yahay shay aada iyo aad qayim u ah uu u yahay.
Kitaabka ayaynu iska bilaaban doonaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya buu yihi. Arraxmaani, allihi araxmaanka ee naxariis guud ku sifaysnaa, alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed ku sifaysan. Alkalaamu buu yihi sheekhu. Halkan sheekhu wuxuu ku bilaabay, musanifku raximahullah, basmalada ayuu kitaabkiisii ku bilaabay. Waa haddii aynu nidhaahno basmaladu waxay ka mid ahayd kalaamkiisii, waayo shuraaxda qaarkood ayaa leh kumuu bilaabin oo basmalada iyo xamdala toona kumay jirin. Sidaana waxay u sameeyaan culimadu had iyo jeer bisinka waa ku bilaabaan, waa iqtidaan bilkitaab alcasiiz, kitaabka Ilaahay oo lagu dayanayo, sunnadii Nebiga sal ly slam lagu dayanayo, sidii wax u qori jiray iyo muraasalaadkiisii iyo waxyaabihii u qori jiray oo bisinka ku bilaabi jiray Nebigu sal ly slam, xataa ambiyadii isaga ka horreysay waa sunno ay mari jireen. Wakadalik waa barakaysi dee magacyada Ilaahay ee bisinka ku jira laga barakaysanay. Wuxuu uhi sheekhu: alkalaamu, hadalkii, huwa hadalkii, allafdu ay ilmalfuudu, waa kii lagu dhawaaqayay, kaa lagu dhawaaqayo, almurakabu, laba kelmadood iyo wax ka badan layska saaray, kaa lagu dhawaaqayo laba kelmadood iyo wax ka badan layska saaro, almufiidu, wax faa'iideynaya, faa'iido dhammaystiran, bilwadci, dejin ay carabi dejisay ku faa'iideynaya. Halkan sheekh wuxuu ku bilaabay waxaa loo yaqaana alkalaam. Culimada naxwiyiintu haddii aad u fiirsataan dhammaantood waxay wax ku bilaabaan kutubtooda alkalaam, alkalima, allafdu, alqowl, waxyaabahaasay ku bilaabaan badanka. Sababta ugu bilaabaan waxa weeyaan qawaaciddani meeshay geli doonaan waa kalaamkii iyo kelmadihii af carabiga ah. Marka waxay doonayaan inay marka hore ku baraan intaanay xaaligii iyo shaygii meesha degi lahaa aan lagu barin, in booskii iyo maxaalkii lagu baro ayaa la doonaya. Saasay ay ugu bilaabaan culimada naxwuhu badanka ay ugu bilaabaan kalaam. Marka imika wuxuu ku bilaabay sheekhu kalaamka ayuu ku bilaabay. Alkalaam waa kelmad af carabiya. Kelmaddanina marka luqada carabiga xagga luqata la eegayo macaanideeda waxa weeyaan waa kelmad horta ku tusinaysa hadal iyo isfahan. Waa nutqun mufhimun, nutqun mufhimun, sida Ibnu Faris uu ku ishaaray fi maqaayiisi alluqa. Waana in sidaa lagu fasiraa waa almuwaafiq licaqiidati ahli sunna waljamaaca. Culimada qaar oo dee si kale ku fasiraa way jiraan, laakiin wuxuu waafaqsan yahay qowlka ashaacirada odhanaya waxdiidu nafsi. Arrintaasina arrin saxa ma xaggaas waa xagga luuqada eh, xaggan u kaalay naxwaha. Culimada naxwu kalaam waxa u yaqaanaan iyo hadal majtamaca fiihi arbacatu umuur, wixii afar arrimood ay ku kulmaan. Waa ka kuri huwa allafdu, waa arrinka koowaad, allafd, an yakuuna lafdan, waa inuu lafdi yahay. Allafdu waa inuu yahay. Arrinta labaad almurakab, an yakuuna murakaban, waa inuu murakab yahay. Arrinta saddexaad an yakuuna mufiidan, waa inuu yahay mufiid, wax faa'iideynaya. Arrinta afraad an yakuuna mawduucan, waa inuu yahay mid mawduuca ay carabi dejisay. Afartaas shay waa kaa yidhi allafdu, almurakab, almufiid, bilwadc. Afartaa arrimood ayaa waxaa la yidhaahdaa kalaam la isku yidhaahdaa. Wuxuu yidhi kii koowaad buu ku horreeyay allafdu. Haddaynu isku dayno inaynu mid mid u sharaxno, kalaam waxaa la odhanaya iyo hadal waxaa la odhanaya cinda naxwiyiin. Kow, qodobka koowaad waa inuu lafdi yahay. Lafdi waa maxay? Lafdi waxaa la yidhaahdaa alsawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa dhawaqa koobsanaya barh ka mida xuruufta higaada. Asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya waa sawt iyo dhawaq koobsanaya bacdi ka mida xuruuftii higaada ee ka bilaabmaysay min alif ilaa alyaa. Tusaale ahaan haddaan idhaha zaydun, saa ugu dhawaaqo, dee waa lafdi baan odhanaya, liannahu waa sawt, dee waan ku dhawaaqay, waxaanu koobsanayaa bacdi xuruuftii higaada ka mid ah. Shardiga labaad waa inuu yahay shaygan hadal ay lagu tilmaamaya murakab. Murakab maxaa la dhahaa? Murakab waxaa la dhahaa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, waa wixii laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban. Laba kelmadood iyo wax ka badan wixii ka kooban baa la dhahaa murakab. Waa didu mufrad, mufradku kasoo horjeeda. Mufradku de waa maa nudqa mara waaxid, hal mar wixii lagu dhawaaqa sooma, laakiin kani waa wax laba kelmadood iyo wax ka badan weeyaan. Tusaalahaan waxaynu nidhi saafara Muxammadun, saafara Muxammadun, saafara iyo Muxammadun buu hadalkaasi ka kooban yahay sooma, waa murakab laba kelmadood. Waanu ka badan karaayo, alcilmu khayru tijaaratin, ha wuu ka badan karaa, haakada saasuuna si wa. Arrinka saddexaad waa inuu yahay mufiid, waa inuu mufiid yahay. Mufiid waxa la dhaha maa afaada faa'idatan taama, waa wixii faa'iideynaya faa'iido Dhammaystiran oo yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha, qofku uu ku aamusi karo, ay suuragal tahay qofkii hadlayay inuu aamuso, bixaythu laa yabqa saamicu muntadiran lishayin aakhara, isagoo aan qofkii kalena waxba ka sugaynin, qofkii uu maqlaayay aan waxba ka sugayn. Tusaale waxaa tidhi xadara zaydun, xadara zaydun, Zayd baa soo xaadiray. Dee waa lafdi, waana horta waa lafdi oo adigan ku dhawaaqay, waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa murakabo, waa laba kelmadood iyo wax ka badan buu ka koobay, waa iminka laba kelmadood buu ka koobay sooma, waana mufiid. Oo xadara zaydun waxay noo faa'iideynaysaa jumladaas iyo hadalkaas inuu yimiday meesha ninka Zayd leedhaha. Halkaa waad ku aamusi kartaa oo qofkii waad u faa'iideysay, khalaas, halkaa waad ku aamusi kartaa. Dee jumlad kale iyo wax kale waa la bilaabi karaa, laakiin halkaa waad ku aamusi kartaa. Qofkiina warkaama sugayo, hee kuma laha, dee warkaama sugaye, warkii waad u dhamaysay. Xadara zaydun markaad tidhi ayuu warkiiba u dhammaystiran yahay oo qofkii waxba kaama sugayo. Arrinka afraad waa inuu yahay bilwadci, waxay carabi dejisay. Carabi dejisay waxaa laga wadaa waa inuu yahay lafdigani alfaadda ay carabi u dejisay lidalaala calaa macnan min almacaani, inuu ku tusiyo macne ka mida macaanida. Tusaalahaan imika haddana dhaha qaama, waa kelmad af Carabiya oo dee carabi ay dejisay oo macne ay u dejisay, huwa alqiyaamu fi zamani almaadi, haakada. Afartaa shardi wixii laga helo ayaa noqonaya kalaam cinda naxwiyiin, naxwiyiinta agtooda kaasaa noqonaya. Mathalan tusaale waxa uu ah inuu tusaale afarta shardiba keensaday aynu keeno. Tusaale waxayna nihi yanjaxu almujtahidu, qofka mujtahidkii waa dadaalaya, waa guulaysanaya. Waayo iminka tusaale ahaan yanjaxu almujtahidu lafdi ma tahay? Waa lafdi, waa sawtun mushtamilun calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waana murakaboo dee laba kelmadood ayay ka kooban tahay. Sidoo kale waa mufiido, wax faa'iido dhammaystiran bay faa'iideynaysaa. Sidoo kale waa carabi, dee carab baa dejisay, waa hadalay carabi dejisay. Shuruudan waxay uga gollo leeyihiin inay wax ku saaraan, oo lafdi markay yidhaahdeen meesha waxay ku saarayaan tusaale ahaan ishaaradii oo kale. Ninba wuxuu kugu yidhi ayna Muxamedun, Muxamed mee, moobaad hadaleysaan baad ugu ishaartay, haakada. Dee waxaa la odhanayaa waa lafdi ma aha ee waa waxaynu odhanaynaa un waxa weeyaan kalaam ma noqonayso. Limaada? Lianno lafdi baanay ahayn, lafdi baanay ahayn, sawt mushtamila miyay ood ishaartay unde. Kitaabadii baa lamid a, waxaad u qortay un dahaba ila suuq, ayna Muxamedun, dahaba ila almasjid. Tusaale ahaan dahaba ila almasjid waad qortay unde, maad ku dhawaaqin, lama odhanayo bay yidhaahdeen, kalaam lama odhanayo kitaabadii iyo ishaaradii iyo wixii lamidka ah. Waay waxaa kaloo murakab markay yidhaahdeen ay ku saarayaan mufradkii, mufradka kelmad baa la idhaha, laakiin kalaam lama idhaha. Mufiidkii markay yidhaahdeen meesha waxay ku saarayaan murakabkii aan waxba faa'iideynayn, shaygii aan waxba faa'iideynayn, walow murakab miyuu 10 kelmadood ka koobnaado. Oo tusaalehaan haddaan iminka kugu idhaahdo in dahaba caliyun, Cali hadduu tago, waxaad odhanaysaa heede, sooma weli hadalkii ma dhamaystirna. In dahaba caliyun halkaa kuma istaagi kartid, de waa inaad hadalka dhammaystirto. Kaasoo kale waxay leeyihiin ma aha kalaam ma noqonaya haddii hadalku saa yahay. Alwadcu alcarabina waxay meesha ku saarayaan haddii lagu fasiro inuu yahay macne carabi inuu yahay, waxa lagu fasirayaa oo waxaa meesha lagu saarayaa in hadalkani uu yahay hadalkii acaajibta. Hadduu hadal acaajib noqdo isaga waxa weeyaan waxay leeyihiin lama macquul ma noqonayo, kalaam ma noqonayo ayay leeyihiin. Idan afartaa shay wixii laga helo ayaa kalaam noqonaya. Alkalaamu kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu ay ilmalfuudu, waa kii lagu dhawaaqayay, almurakabu layska saarayey laba kelmadood iyo wax ka badan, ee almufiidu wax faa'iideynayey, ee bilwadci dejin carabi dejisay ku faa'iideynayey. Waxa uhi sheekhu waaqsaamuhu qaybayaalkiisa ay wa ajzaa'uhu qaybaha uu iskaga imanayaana halaaatun saddex weeye. Halkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa kalaamkii markuu inoo soo sheegay kalaamka shuruuddiisa waxaa ka mid ahaa in uu murakab yahay. Marka murakab imise shay buu iskaga iman karaa? Ka warramaya meelihii uu iskaga iman jiray. Maaha macnaheedu kalaamka saddexdan u qaybsan, si ha u fahmi. Kalaamku xaqiiqatan saddex uma qaybsan, saddexdan waa aqsaamta kelmadda sida kitaabka dambe inoogu iman doonta, laakiin waxa weeyaan ajzaa ayuu ka wadaa. Aqsaam bimacnaa ajzaa, wuxuu ka wadaa ajzaadiisii ee uu iskaga imanayay kalaamku intii uu iskaga imanayay weeyaan murakabku halkuu ka soo baxay. Wuxuu uhi aqsaamuhu ay waajzaauhu qaybaha uu iskaga imanaya halaathatu saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa yimi huwa xaraf limacnan macna dartii ay liajli macnan macna dartii uu yimiday. Halkan sheekh waxa uu ka gudagalay Inuu tilmaamo qaybaha uu iskaga yimaado kalaamku ee murakabnimadu ay kasoo baxayso, shardiga murakabnimada. Waa saddex qaybood biitifaaqi naxwiyiin, naxwiyiintuna waa laisku waafaqsan yihin, laa raabica laha, wax afreeyaana ma jiro. Ka koowaad waa ismi, ka labaadna waa ficil, ka saddexaadna waa xarfun jaa limacna. Ka koowaad waa ismi. Ismi waxaa la yidhaahdaa aslan maa dalla calaa musamaaha, luqada carabida marka la eego waa wixii musamihiisa ku tusay. Tusaale haddana dhahaa Cali, dee ninka Cali la yidhahdo tusinay. Maalan magacaaga imika la sheego, magacaagunbuu ku tusinay. Waay istilaaxan laakiin waa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin wadcan. Waay waa kelmad macne ku tusinaysa, walam taqtarin bizaman, wax zamanana aan xidhiir la lahayn. Waa kelmad macno leh, fii nafsiha iskeed bay ku tusinaysa, walam taqtarin bizaman, wax xidhiidhana lama laha, zaman xidhiidh lama laha. Tusaale hadda idhaha zaydun, ninka Zayd la yidhaha shujaacun, geesi wey. Zaydun waa kelmad macnana way leedoo, dee musamihiisii iyo ciddii ay ahayd magacan loo bixiyey ayay ku tusinaysaa. Waana sidoo kale xidhiidh lama laha, iskeed baanay ku tusinaysaa. Kelmaddaa sideeda aad ugu dhawaaqdaa macnaha ku tusinaya ninkaa la idhaahdo. Xidhiidhna lama laha xagga muxuu ahaa waqti xidhiidh lama leh, oo wax waqti tegey, waqti soo socda, waqti jooga midnaba kuma tusinaysa kelmadani. Waay shujaac waa la mid iyaduna haakada. Waay ka labaad waxa weeye alficlu, waa ficilkii. Ficilku isagu luqatan waa nafs alxadath baa la xadadka laftarkiisa ayaa waxaa la idhahdaa ficil la idhahdaa. Istilaaxan laakiin waa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati thalaatha. Waa kelmad horta macno ku tusinaysa, iskeed bay macno ku tusinaysaa, iskeed bay macno ku tusinaysaa, laakiin waxay iyadu xidhiir leedahay intii hore kaga duwantay ismiga, waxay xidhiir la leedahay waqti, waqti bay ku tusinaysaa. Saddexdii waqti, sida waqti tegey, waqti soo socda, waqti jooga ayay mid ku tusinaysaa. Tusaale haddaan idhaahdo kharaja, wuu baxay. Kharaja waa kelmad horta macnay tusinaysaa oo inuu qofkaa dee laga warramaya uu baxay bay tusinaysaa. Iskeed baana ii tusisay oo kharaja markaan ku dhawaaqay ayay i tusisay, laakiin waxay kaga duwantahay ismigii dee iyadu xidhiidh bay waqti lale. Kharaja wuu baxay, zaydun Zayd wuu baxay markaad tidhahdo waa waqti tegey, sooma waqti hadalkaaga ka horrey ama in dooraha ka horreysa ama ha ka yaraato, intay doonta ha ka horreysa, almuhim qabla kalaamik ayay ahtaa. Kadalika haddii sidaas ay xidhiidh ula tahay, haddii tusaale kale aynu ku bedelana waa sidaas oo kale. Marka waxay ku kala duwan yihiin ismiga iyo ficilku, horta labaduba kelmad macna iskeed kuu tusinaysa weeyaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin, ismigu ma ku tusinayo wax xidhiidha lama laha waqti, halka ficilku uu waqti ku tusinayo oo uu xidhiidh la leeyahay, waqti uu xidhiidh la leeyahay. Ficilkuna insha Allah waa arki doonaa, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa: ficil maadi la idhaahdo iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Waayo ka saddexaad ee iskaga imanaya hadalkii waa alxarfu buu yidhi, xarafkii. Xarafka luuqatan waxaa la yidhahdaa addarf. Addarf waa dhinac, cafwan, addarfu waa bitaawiya, addarfu waa dhinac weeyaan, bifatxi raa. Waaye ومن الناس من يعبد الله على حرف أي على طرف, dhinac bay cibaadada ka haystaan macnaheedu weeyaan. Istilaaxaan laakiin waa kalimatun dallat calaa macnan fii gayrihaa, waa kelmad horta macno leh, laakiin macnaha waxay kaa tusinaysaa keyrkeed ayay kaa tusinaysaa, keyrkeed, iskeed bay kuu tusinaysaa, iskeed kuma tusinayso, keyrkeed markay raacdo ayay ku tusinaysaa. Laakiin waxay kaga duwantahay macno way leedahay kelmadani, laakiin ismiga iyo ficilka waxay kaga duwantahay iyadu iskeed kuma tusiso. Sa ficilka markaad sheegto macno uu kuu tusinaya markiiba, ismiga markaad sheegto macno kuu tusinaya. Tani markay shay kala raacdo, sida ismi inay raacdo ama ficil raacdo, ayay macno yeelataa. Waay tusaale ahaan imika waxaan soo qaadanaa lam. Lam waa xarfu nafyin baa la dhahaa, waa xaraf macno leh, wuxuu tusiyaa nafyi buu tusiyaa, diido. Haddaan lam maanta idhaaho, dee nafyigaasi ima muuqdo, lamtaada nafyigani wax muuqanaya ma aha. Laakiin haddaan wax kale raaciyo, tusaale idhaha lam yaqum, muu istaagin, zaydun lam yalid walam yuulad, nafyi bay tusinaysaa, muu istaagin. Yaqum istaagidii bay, yaquum istaagidii bay heeday, laakiin marka lam la raaciyey ayuu muu istaagin noqday oo nafyi meesha yimi. Soo ma arkis nafyigani goormuu yimi? Dee waa marka hadal kale la raaciyey. Marka waa kelmad macno leh, laakiin waa kalimatun dallat calaa macnan, laakiin fii gayrihaa, gayrkeed markay raacdo ayay macnihii ku tusinaysaa. U fiirso, sheekhu wuxuu ihi ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacna. Ismiga markuu sheegaya ma odhan waa ismun jaa'a limacna, ficilkana ma odhan jaa'a limacna, laakiin xarafku muxuu ihi? Jaa'a limacnan. Jaa'a limacnan meesha wuxuu ku saarayaa uu sheegayaa inuu kugu baraarujiyo xarafku inuu laba u qaybso: xuruufu almacaani iyo xuruufu almabaani. Xuruufu almabaani waxa weeyaan xuruufta kelmaddu ay ka dhisanto. So tusaale imika haddaan idhaahno zaydun, maxay ka kooban tahay? Imise xaraf? Dee zaydii iyo yaadii iyo daalkii, saddexdaa xaraf bay ka kooban tahay. Saddexdaa xaraf waa inta ay iskaga timid kelmaddani ay iskaga timid. Laakiin haddii aynu mathalan nidhaahno lam oo kale, dee waa min xuruufi almacaani. Taa kuwii hore maxaa la odhanaya? Alifun, baaun, taaun, xuruuf lihijaagi waa xuruufta kelmaddu iskaga timaado. Laakiin xuruufta uu naxwu ka warramaa waa maxay? Xuruuf almacaani, xuruufta macnayaal leh ee marka ay raacaan jumlad macna samaynaya, kuwaasi ayay naxwu ka warramaya. Halka marka wuxuu kugu dareensiinayaa naxwu xuruuftu ka warramaya inay yihiin xuruufu almabaani ee aanay almacaani, ee aanay ahayn xuruufu almabaani. Kadibna sheekh wuxuu gudagalay mid kasta iyo calaamaadkiisi inuu sheego. Wuxuu uhi: falismu, ismigii, yucrafu waxaa lagu gartaa, huwa ismigii, bilkhafdi, hoos dhig baa lagu gartaa, watanwiini, tanwiin baa lagu gartaa, wadukhuuli alif wallaami, alif iyo laam gelitaankeed baa lagu gartaa, wa xuruufi lkhafdi, khafde iyo hoos dhiga xuruuftoodii baa lagu gartaa. Wahiya hoos dhiga xuruuftiisu min weeye, wailaa weeye, wacan weeye, wacalaa weeye, wafi weeye, waruba weeye, walbaa weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye, waxuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii baa ayaa xuruufulqasam ee khafdigii ka mid ah. Wahiya xuruufulqasamkaasina alwaaw wowdi weeye, walbaa baadi weeye, wataa taadi weeye. Halka sheekhu wuxuu iminka ku gudagelayaa mid kasta iyo wuxuu kaga soocmeeyey labadiisa kale. Tusaalehaan ismigu muxuu kaga soocmeeyaa labadiisa walaala, ficilka iyo xarafka. Sidoo kale ficilku muxuu kaga soocmayaa ismigii iyo xarafkii. Xarafku muxuu kaga soocmayaa labadii kale. Haakada mid kasta calaamaadkiisu sheegay. Iminka wuxuu gudagalay ismiga ayuu ku bilaabay, lisharafihi buu ugu soo horreysay. Musanifku wuxuu u sheegay afar calaamadood. Calaamadaha ismigu aad bay u fara badan yihin, laakiin halkan afartuu ku sheegay un baynu ku kaaftoomayna. Calaamadda koowaad waa alkhafdu, waa hoos dhig. Alkhafdu insha Allah iyadoo faahfaahsan baaba macrifata calaamaat alcraab bay noogu iman doontaa. Hoos dhigga ayaa la dhahdaa waa tagyiirun maqsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha. Waa isbedel khaasa oo gooniya oo ku yimaada kelmadda oo calaamadiisu ay tahay hoos dhig iyo wixii hoos dhig wakiil ka noqon jiray. Waa in kelmadda la hoos dhiga un. Almuhim iminka waxaad usii qaadataa un alkhafdu in looga jeedo hoos dhig, in la kasriyo kelmadda. Tusaale ahaan markaynu idhaahno marartu bizaydin, zaydin waa ismi, waxaynu ku garanay inay ismi tahay, dee way hoos dhigantay, kasrada aakhirka taalla ayaynu ku garanay. Waay, calaamadda labaad wuxuu uhi waa atanwiin, tanwiinta wey. Tanwiintu waxaa la idhaahdaa waa nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alismi وتفارقه في اللفظ وتفارقه في الخط. نون زائدة ساكنة تلحق آخر الاسم في اللفظ وتفارقه في الخط. Waay, waa nuun zaa'ida dheeraada oo saakinoo reeban oo kelmadda aakhirkeeda raacaysa marka lagu dhawaaqayo, marka la qorayo laakiin aan la socon. Salaada imika idhaah zaydun, maxaad dareemaysaa? Nuun yar soo maha, nuun yar oo la socota. Zaydan waa nuun yar, zaydin nuun yar baa la socota. Nuuntaa la socotaa waxaa la yidhaahaa nuuntaa yar waa zaa'id, waana saakin, waa aakhirka kelmadda ayay raacaysaa ismiga, laakiin marka lagu dhawaaqayo baa la dareemayaaye lama qoro. De miyaa la qoraa? Lama qoro. Waxaa lasoo celiyaa un xarakada ayaa lasoo laba celin. Marka tanwiintaas arag kaa u fahmay tanwiintu intay tahay fadxatayn iyo kasratayn iyo damatayn iyo sidaa ma aha. Waa nuuntaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa tanwiin la yidhaahdaa. Tanwiinta haddaad markaa aragto xarakadii oo laba jeer lasoo celiyeyba dhoo haddaad aragto, iyaduna waxa weeyaan calaamad ismi kutusinaysa. Tusaale ahaan salaamun qawlan min rabbi raxiim. Imika u fiirso, salaamun waa ismi, maxaan ku garan tanwiinta? Qawlan waa ismi, maxaynu ku garan tanwiinta? Min rabbin, haya rabbin maxaynu ku garan tanwiinta? Waa ismi iyaduna. Raxiimin waa ismi iyaduna, tanwiinta ayaynu ku garan. Haakada. Waay, wuxuu uhi wadukhuulu lalif wallaam, in alif iyo laam la geliyo. Wax kastoo alif iyo laam la gelin karaa isaguna waa ismi. Alif iyo laam waa al weeyaan. Tusaalahaan rajul baa tiri, alif iyo laam la gelin karaa, arrajulu haa. Faras, alfaras soo lama odhan karo. Waay, xaaris, alxaaris soo lama odhan karo. Haakada. Laakiin ficilka lama geliyo, alqaamo weli ma maqashay iyo azahabe iyo ma jirto. Waay, calaamadda afraad ee uu sheegay waa xuruufu alkhafdi, xuruufta hoos dhigga keenta. Hoos dhiggan kelmadda la hoos dhigay waxbaa keena, waxyaabihii keenaya caamil baa la idhahdaa, xuruufuljar baa la idhahdaa iyo xuruufulkhafdo. Aakhirka kitaabku inoogu keeni doonaayo, baababka ugu dambeeya buu weeyaan, baabka ugu dambeeya makfuudaadku yahay. Kuwanina waxay ka mid yihiin waxyaabaha dad aragto xuruuftan oo ka horeysa ismiga, waa waxyaabaha keena, waxyaabaha lagu garanayo ismigii inuu shay kelmaddani ismi tahay.
Xuruuftiina waa kan tiriyo, waa min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa rub walbaa walkaaf wallaam. Marka halkan uu leeyahay xuruufulqasamina, xuruufulkhafduun bay ka mid yihiin, ma aha xuruuf gooniya maaha. Tusaale ahaan waawda iyo ba'da iyo taadu, laakiin waxay xuruufta kala dheer yihiin marka la dhaaranaya laga horreysay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, saasa xuruufulqasam loogu bixi. Lakin waa xuruuf hoos dhigun keenaysa. Wallaahi waa taa hoos dhigtay, soo ma arkaysa? Bilaahi waa hoos dhigtay, tallaahi hoos dhigi way keenayaan. Marka afartaa calaamadood waxaa lagu gartaa waxa weeye ismiga ayaa lagu gartaa. Marka xuruufulqasamkaasi waxaan seen tilmaamnay xuruufuljarka ayuunbay ka mid yihiin, xagga macnuhun bay sii dheer yihiin, qasam iyo dhaar ay sii dheer yihiinoo waa xuruufta laga horreysiiya dhaarta. Waxaa dhici karta kelmadda inay ku kulmaan laba calaamadood iyo wax ka fara badan. Tusaalahaan waxaan nidhi dahabtu ila darsi. Addarsi bal ka warran imika, addarsi dee laba calaamadood baa ku jira oo waa alif iyo laam. Sidoo kale waxaa ku jirta hoos dhig ayaa ku jira, calaamad saddexaadna waa ku jirta ilaa oo laga horreysiiyey, saddexda xaraf baa ku jira. Oo mar kastoo dee calaamaddu ay sii badatana waxaad sii yaqiinsanaysaa un inay kelmaddani ismi tahay ayaad sii yaqiinsanaysaa. Way jiraan calaamaad aan iyagu kulmin, sida tanwiinta iyo alif iyo laam, marnaba ma kulmaan, suuragal maaha inay kulmaan. Wahaakada. Idan darsigaasi waxaynu ku aragnay oo intanaynu ka faa'iideynaa, mar kastoo aad kelmadda ku aragto calaamad ka mid a calaamaadkani ama ay suuragal tahay yaanay imikaba ku jirin inuu calaamadan aqbalayo, waxaynu xukumaynaa inay tahay ismi, inay tahay maxay? Ismi inay tahay calaamadaasi ayaynu xukumay, kelmaddaasi ayaynu xukumaynaa. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: walficlu ficilkiina yucrafu waa la garanayaa, biqad qad baa lagu garanaya, wasiini iyo siintii baa lagu garanaya, wasawfa iyo sawfa, wataa'i taaniithi saakinati iyo taaniithkii reebanay. Wuxuu halkana ku sheegaya calaamaadka uu kaga soocmaye ficilku uu kaga soocmaye labadiisii walaale ee kale, waa ismigii iyo xarafkii. Calaamaad fara badan buu kaga soocmaa, laakiin calaamaadkaasi waxaa ka mid ah ee uu musanifku sheegay afar calaamadood buu halkan ku sheegay. Calaamadda koowaad qad, xarafka qad haddaad aragto oo ka horeeya waxa uu galaa un waa ficil. Kelmad haddaad aragto qad ka horeysa waa ficil. Tusaalahaan qad aflaxa almu'minuun, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka. Qad iyo qad aflaxa, aflaxa iyo samica iminka maxaynu baranay inay yihiin ficil ay yihiin, oo maxaynu ku garanay? Dee qad baa ka hormartay. Qadanina macaani bay leedahay, insha Allah meelaheeda ayaynu ku gaari doonaa. Iminka inaynu calaamadda un garanun baa muhiima. Waay wasiini wa sawfa waxaa la mid iyaguna labada calaamadood ee siin iyo sawfa, waa calaamadda labaad iyo calaamadda saddexaad, waa siin iyo sawfa. Haddaad siin aragto ka horeeya kelmaddii, waxa weeyaan calaamadaasi waa calaamad ku tusinaysa inuu shaygani ficil. Tusaalahan sayaquulu sufahaau, sayaquulu sufahaau min annaas, sayaquulu, yaquulu waa ficil mudaaric. Maxaad ku garatay? Dee siinkanaan ku gartay. Sayaquumu zaydun, yaquumu waa ficil, maxaynu ku garanay? Siinka uu ku bilaabmaynu ku garanay ka horeeya. Kadalik waxaa kula mid ah sawfa, sawfa, sawfa yaquumu zaydun, yaquumu waa ficil, maxaynu ku garanay? Dee sawfada. Sawfa yadhabu, yadhabu waa ficil, maxaynu ku garanay? Sawfada ka hore. Sawfa yu'tiihim ujuura, yu'tiihim, yu'tiihim imika waa ficil, maxaynu ku garanay? Dee waa sawfada ayaynu ka horeysa ayaynu ku garanay. Waxaa la mid ah taa taaniith asaakina, calaamadda ugu dambaysa ah. Calaamaddan waa ta ta'niith, dhadig tusinaysa oo saakina reeban weeyaan oo yacni sukuunsan waay. Calaamadani waxay tusisaa ta'niith, dhidig, yacni cidda ficilkan samaysay inay dhadigtay. Ilaa ficil walba cid baa samaysay, sooma gaari doona, faacil baa la dhahaa. Cidda samaysay ayaa waxaa uu ku tusinaysaa inay dhadig tahay calaamadda. Hadda tusaalaha haddaad imika doonaysa inaad tidhaahdo gabadh baa istaagtay, Hindaa istaagtay, qaamat Hindu. Nin haddaad doonaysa qaamo baad odhanaysaa, laakiin ta'da markaad raaciso ta'niith bay tusinaysaa. Waanay reeban tahay oo sukuunsan tahay, sida asalka ah ayay sukuunsan tahay. Tusaalaha waxa la idhaha waay, tusaalayaalna daba badanna waynu helayna. Wajaa'at sakratu lmowt, jaa waa ficil, maxaynu ku garannay? Taa taaniith asaakina ayaa reeb. Asaakina markuu leeyahna waa fii asli lwadci, sida loo dejiyeyba asaalatan bay saatay. Marka qaar waa la xarakeyn karaa sabab keensatay darteed. Sa qaalat imra'atu lcasiiz, qaalat imra'ati way kasrisantay, soo ma arkisa? Haakada. Xaasilku waxa weeye calaamaadka ficilka ee uu soo sheegay inay yihiin afar uu halkan ku sheegay: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa taaniith assaakina. Kelmaddana waxaa ku filan hal calaamad hadday aqbasho, khalaas waad garan.
Haddii ay calaamad wax ka badan ku kulmaan, waa fa biha wanicma weeyaan. Waay, wuxuu uhi sheekhu: walxarfu xarafkiina maa shay weeye, shaygaasoo laa yasluxu aan u suubanin macahu maciisa daliilulismi ismiga daliilkiisa, walaa daliilulficli iyo ficilka daliilkiisa, ay daliilu bimacnaa calaama. Maa shay weeye shaygaasoo laa yasluxu aan u suubanin macahu la jirkiisa daliilulismi ismiga calaamadiisa, walaa daliilulficli iyo ficilka calaamadiisa. Halkan wuxuu sheegayaa xarafka iyo wixii lagu garanayay. Xarafka waxaa lagu garanayaa uu kaga socmaya labadiisa walaalood in uu calaamadiisu tahay cadamu qabuuli calaamaati alismi walaa calaamaati alficl. Waa inaanu aqbalayn calaamadihii ismigana ma aqbalayo, kuwii ficilkana ma aqbalay. Waay, waxaa mathalan uu u jeedaa yacnihi xarafku waa calaamad la'aan ba u calaamada. Xarafka maxaa u calaamada? Calaamad la'aan, cadamu lcalaama, inaanu wax calaamada lahayn ayaa u calaamad ah. Tusaale ahaan, bal iminka xarafkaynu soo qaadan, qaddii iminkaynu ka warramayna soo qaad qad, bal calaamaadkii ismiga ka horeysay suuragal maaha, soo maa? Lamana kasri iyo khafdo ma le, xuruful khafdo lagama horeysiin karo, alif iyo laam lama gelin karo, lama tanwiinin karo, haakada. Iyo ma qaadanayso sidoo kale calaamaadkii ficilkan, waa bilaa calaamad inay tii darteed baan ku garan. Waxay yidhahdeen culimadu waxay ka kala dhigan yihiin xarafka iyo ficilka iyo ismigu sida jiimka iyo xaada iyo khaad. Xaada maxaad ku garanaysaa? Calaamad la'aanta. Wahaakada alxarfu, xarafkuna waa saas. Markaad ismiga calaamaadkiisa baratay, ficilka calaamaadkiisana baratay, waxaan labadaa midnaba aqbalaynina xaraf uu cunansiy. Waxaana u tusaalaa sida kahal wa fi walam iyo kuwa lamidka ah. Halkaasi insha Allahu tacaala waxaa inoogu dhammaaday kalaamkii iyo qaybihiisii iyo mid kasta wixii lagu garanayey ayaa inoogu dhammaaday. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.